Haddaad maqasheen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo leh wakhtigaa la ii kordhiyey oo 2 sana laygugu daray oo golaha shacabkaa ii kordhiyey oo cirka maraya, waxaan idin hayaa isagoo leh waaba ceebba in wakhtiga la kororsado. Waxa nuucaana markay dhacaan, muuqaalkan soo socdoo kale markaad daawataan, caalamku waaba la gubaaba. Qofka noocaasa dab baa la qabasiiya, xataa lama si sheekaysto. Soomaali agteeda unbuu micno ka leemooye. Qofka noocaas oo kale, beenaalaha noocaasa, adduunka lagama dhegaysto. Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, Soomaaliyey, qofkan ruuxan bal fiiriyi wuxuu leeyahay.
Walaalayaal, wakhti ku darsasho iyo wakhti kororsi ama extension runtii wax wanaagsan ma aha. Waxaana loo baahan yahay haddii wakhti qof walba la doortay wakhti uu eg yahay, hadduu yahay dowlad goboleed iyo hadduu yahay dowladda federaalka, xaqiiqatan ma doonayno hal maalin in lagu daro, ma doonayno hal maalin in lagu daro, maxaa yeelay waxay abuuraysaa kalsooni darro.
Qofka noocaasa weeye qofka weli dadka Soomaaliyeed ay dhegaysanayaan hadalkiisa. Waa qofka noocaasa weeye. Qofka noocaasa maxaa habboon? Soo in lala jihaado oo lala dagaalo oo birta la geliyo sooma habboona? Waxaas iska daa. Waxaan idin hayaa haddana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo leh aniga haddaan 40-ii sano dhammaysto kadib mar kale ma tartamayo. Mashalo waalna ama maanta waaniya beenaaluhu qaa'inka, beenaalaha qaa'inka ah goormu waalna? Waxaanoo kale ma waxaan dhegaysanaa? Bal arka muuqaalka, Ilaah idinku dhaariye, beenlowgan kee waa kaas?
Waa xukun soo maaha? Anigu waxaan idiin sheegayaa, aan wada hadalno. Anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa. 40-tan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyay ogoshihiin inaan raadiyo dib u heshiisiintii dadkii Soomaalida isku soo celiyo oo aan dadkii walaalayo yaan rabaa. Waxaan rabaa inaan noqdo ninkii raadinaya cadaalad, maxaa yeelay Soomaaliya waxay isku dishay cadaalad darro.
Waxay caalamka dib u dhigeen 20 sano dowladdii horey u socotay ee Soomaaliyeed. Waatan maanta amraysa in mataqaanaa saraakiishii iyo dhallinyaradii ee mataqaanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay baxsadaan. Marka hore waxaan daawasiinayaa saraakiil reer Somaliland ah oo ama Warsangeli ama Dhulbahante ama Isaaq ka soo jeeday oo muddo tababaranayay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo baxsaday oo ku laabtay Somaliland. Waa xilligan xilligii ugu adag wey. Mar haddaa arag saraakiil baxsanayso, xaaladdu farahay ka baxday. Bal ila daawada.
Magacaygu waa Jaabir Ismaaciil Ismaan, laba xidig leh, ka soo shaqeeyey dowladda Soomaaliya ee midnimada oo qacanku rimiska iyo wararka been abuurka ummadda ku lugoynaysa. Anigoo muddada aan ka soo shaqeeyey dowladda aaminsanaa mabda'a, uguna soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed ee shacabka ah ee dhibaataysan ee dushooda maalin kasta laysku dilayo, si daacada aan khiyaamin. Waxaan maanta ummadda Somaliland aan ka codsanayaa dhammaan madax iyo mijaba inay cafis ma khaldama waa Ilaahay. Annagu waxaanu nahay dhalinyar la khalday oo mabda'a Soomaaliyeed ku tegey, waddanka dibaddiisa wax kusoo bartay. Maanta se laakiin waxaan ku soo laabannay Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayahay, haddii aad daawateen, haddana waxaan idin hayaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka soo jeeday Puntland ee ama Majeerteen lahaa ama Warsangeli lahaa ama Dhulbahanta lahaa oo iyagana baxsaday oo Gaalkacyo tegay oo shir ku qabtay.
Haddii aad maalmo ka hor maqashay rag sheegay inay yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ka soo goostay dowladda dhexe iskuna dhiibay Somaliland oo ay deegaan ahaan ka soo jeedaan, maantay dhowr askari oo sheegay inay ka soo goosteen ciidamada dowladda federaalka ayaa Gaalkacyo warbaahinta kula hadlay. Askartan dhallinyarada ah oo dhammaantoodba sheegay in Turkigu soo tababaray ayaa soo goosashadooda ku sababeeyey in markii sida dowladda federaalku dalka ku wadda ay qoonsadeen ay go'aan ku gaareen in Puntland oo ay ka soo jeedaan iska xaadiriyaan.
Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Maxamed, darajadeedu waa xidigle, waa xidigle Maxamed Yuusuf Maxamed. Waxaan ka tirsanaa ururka, waxaan ka tirsanaa xoogga dal, ciidanka xoogga dalka. Haddana waxaan usoo noqday dalkaygii inaan u shaqeeyo, waxa aan soo bartay inaan u faa'iideeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa Daahir Calasowooda dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiisa. Kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Waaga Cusub TV oo kugu haya caawa guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka oo ku baaqay in xayrad la saaro, xiriirkan loo jaro maamulka keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiye kooxeedka cusub ee Soomaaliya. Midowga Yurubna dignintii ugu dambaysay ayay waxay u direen Farmaajo, iyagoo u qabtay in saddex qodob ay u direen oo uga soo jawaabo 24 saac gudahood. Haddii uu ka jawaabi waayena, waxa ay sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabo. Dowladda Maraykankana waaxda arrimaha dibadda waxa ay qortay warbixintii ugu yaabka badneed ee tacadiyadii uu geystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddadii xilka uu hayey. Dhinaca kalena, saraakiishii beesha Hawiye ee ka tirsanaa maamulka Farmaajo ee wakhtigooda uu dhammaaday ayaa markii ugu horraysay waxa ay bilaabeen inay goostaan, iyadoo sidoo kalena saraakiishii beesha Majeerteen ay ka goosteen oo ay u galeen mataqaanaa maamulkii Puntland, halka maalmo ka horna saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee goostay lagu soo dhoweeyey Somaliland. Wasiirkii duulista hawada iyo gaadiidka Maxamed Cabdulaahi Omarna waxa uu muujiyey markii ugu horreysay karti iyo geesinimo, isaga oo diiday inuu beesha Ogaadeen bahdilo oo u qaado wasaarad C ah oo la siiyey Ogaadeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii ugu horreysay colaaddii uu beesha Ogaadeen u qabay iyo colaaddii Axmed Madoobe u qabay, ugu dambayn waxa uu go'aansaday inuu seejiyo halkii wasiir ee ay ku lahaayeen xukuumadda xilgaarsiinta. Maxamed Cabdulaahi Omar wasiirkii duulista hawada ayuu xilka ka qaaday. Wuxuu yidhi waxaa loo magacaabay shaqadii shaqaalaha oo ah wasaarad C ah, ee ma aha oo B ma ah, waa C. Omarna wuxuu yidhi xilkaasi Ogaadeen uma qaadayo oo kuma ceeboobayo oo waxayse xaq u lahayn anigu kuma bahdilayo. Omar waa iska diiday xilka. Laakiin sheekooyin kale ee yaab kale waxa weeye ninkii Farmaajo ahaa oo weli qarwaya ayaa waxa uu yidhi waxaan darajadii ka xayuubiyey, weli madaxweyne uu soo haystaa, weli madaxweyne uu soo haystaa, waa rafanaya odagu, sixirkiisii iyo wixiisii iyo ma shaqaynayaan, laakiin weli madaxweyne uu soo haystaa. Wuxuu leeyahay waxaanba ka xayuubiyeyba darajadii Jenaraal Sadajoon baan ka xayuubiyey. Taasi waxay fariin u tahay kuwa weli Hawiyaha sheegta ee ku dambeeya ee u maleeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu nin abaal celiya ama yaqaano qof la shaqeeyey. Waa nin keligii teliye ah, waa nin qabyaalista ah. Waxauna ay tan markhaati kacaysaa waa tan uu leeyahay Cabdirashiid Jananna waa libaax, waa geesi, waaliyey reergeda mataqaanaa soo badbaadiyey. Saadaq Joonna waa tuug, waa mooryaan, waa qaacina waddan Hawiye u hiiliyey oo gobolka Banaadir u hiiliyey. Halkaasay maraysaa. Laakiin inta aana sheekooyinkaani oo dhanba u gelin qubanaha, waxaan idin hayaa generaalkii mataqaanaa Hawiye ama Afghanistan, generaalka labaad ee ugu awoodda badan oo maanta goostay. Waa Jenaraal Koronto oo afka furtay oo aan idin haya muuqaalkiisii. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed baro oo aan tusiyo intaan barnaamijyadaana oo dhan idin akhrin oo aan u gelin in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay beenlow, qaa'in, barobagandiste, ruux qabyaalo dilootay, midaan axdi iyo balo lahayn, qof waalan oo kursiga ku waashay inuu yahay. Caddaynta waxa weeye, haddaad maanta maqasheen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo leh, haddaad maqasheen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo leh wakhtigaa la ii kordhiyey oo 2 sana laygugu daray oo golaha shacabkaa ii kordhiyey oo cirka maraya, waxaan idin hayaa isagoo leh waaba ceebba in wakhtiga la kororsado. Waxa noocaana markay dhacaan, muuqaalkan soo socdoo kale markaad daawataan, caalamku waaba la gubaaba. Qofka noocaasa dab baa la qabasiiya, xataa lama si sheekaysto. Soomaali agteeda unbuu micno ka leemooye. Qofka noocaas oo kale, beenaalaha noocaasa adduunka lagama dhegaysto. Bal Ilaah baa idinku dhaariyey Soomaaliyey, qofkan ruuxan bal fiiriyi wuxuu leeyahay.
Walaalayaal, wakhti ku darsasho iyo wakhti kororsi ama extension runtii wax wanaagsan ma aha. Waxaana loo baahan yahay haddii wakhti qof walba la doortay wakhti ugu eg yahay, hadduu yahay dowlad goboleed iyo hadduu yahay dowladda federaalka, xaqiiqatan Ma doonayno hal maalin in lagu daro. Ma doonayno hal maalin in lagu daro. Maxaa yeelay waxay abuuraysaa kalsooni darro, waxay noqonaysaa xarig furtay. Haddii qof loogu daro, wax celin kara ma laha. Saas darteed ma aha wax qof gaar ah loogu dan leeyahay, laakiin waa inay noo noqoto xeer. Hadday tahay dowladda federaalka, inaysan waxba ku darsan, hal maalinna ku darsan. Hadday tahay dowlad goboleed, hal maalin inaysan ku darsan. Qof alla qofkii markaas doonaya election uu ka qayb galo, ha ogaado wakhtiga saxa ah oo electionka jira uu isku diyaa.
Haddaan daawateenkaasi waa beenaale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iminka Soomaaliya oo dhan iyo caalamkiiba ka diidan war xilligaaga waa dhammaaday, doorasho gal, oo le waa la ii korrinayaa, waa in 2 san la igu daraa. Ninka shala hadlaya aw? Qofka noocaasa weeye qofka weli dadka Soomaaliyeed ay dhegaysanayaan hadalkiisa. Waa qofka noocaasa weeye. Qofka noocaasa maxaa habboon? Soo in lala jihaado oo lala dagaalo oo birta la geliyo sooma habboona? Waxaas iska daa. Waxaan idin hayaa haddana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo leh aniga haddaan 40-ii sano dhammaysto kadib mar kale ma tartamayo. Mashalo waalna ama maanta waaniya beenaaluhu qaa'inka, beenaalaha qaa'inka ah goormu waalna? Waxaanoo kale ma waxaan dhegaysanaa? Bal arka muuqaalka, Ilaah idinku dhaariyey, beenlowgan kee waay kaas?
Siiyey waa xukun, soo maaha? Anigu waxaan idiin sheegayaa, aan wada hadalno. Anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa. 4-tan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyay ogoshihiin inaan raadiyo dib u heshiisiintii dadkii Soomaalida isku soo celiyo oo aan dadkii walaalayo yaan rabaa. Waxaan rabaa inaan noqdo ninkii raadinaya cadaalad, maxaa yeelay Soomaaliya waxay isku dishay cadaalad darro.
Waka hahe belo barakalaawe hey bulshada beentaasan kusoo barbaare beelo barakalaawe waryaa bulshada beenta kusoo barbaare bu bu boota badnaa kan beena badnaa.
Maama, kee waay kaas? Kee waay kaas?
Siiyey waa xukun, soo maaha? Anigu waxaan idiin sheegayaa, aan wada hadalno. Anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa. 4-tan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyay ogoshihiin inaan raadiyo dib u heshiisiintii dadkii Soomaalida isku soo celiyo oo aan dadkii walaalayo yaan rabaa. Waxaan rabaa inaan noqdo ninkii raadinaya cadaalad, maxaa yeelay Soomaaliya waxay isku dishay cadaalad darro oo laga baqaayo qof walba inuu qabiilkiisii u eexdo oo wax gaara siiyo. Aniga meeshaan Allah igula xisaabtamaya. 4 sanaan joogayaa, mana issoo sharaxayo, nomination damba qaadan maayo. Dadka raba hunguryeynaya waxba hayjijiidinna, hadhow idinkaa imaan doona meeshaan ee igala shaqeeya, aan igala dhisa meeshaan. Waxaanan ahay aniga madax.
Sog sog sog, Farmaajo shimee sheegta yaab waaye warkaana. Hal mar iigu celi aan ku maqlee. Maxaa dhahday? 4 sano kadib, 4 sano besaan leeha aniga, kadib madaxweynimada ma rabo oo Soomaaliya noqonaha maa dhahde? Sugaan ku maqlay.
Siiyey waa xukun, soo maaha? Anigu waxaan idiin sheegayaa, aan wada hadalno. Anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa. 4-tan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyay ogoshihiin inaan raadiyo dib u heshiisiintii dadkii Soomaalida isku soo celiyo oo aan dadkii walaalayo yaan rabaa.
Haddaba Farmaajaha laga sheekeeyay aad ka sheekaysaan waa qof noocaasa, waa ruuxaas Farmaajaha aad ka hadlaysaan ee dad Soomaali magaca Soomaali ay sheegto. Waa waxa uu caalamka ka yayaqsooday ee uu ka yaabay ee uu qaati ka istaagay ee uu mataqaanaa hadda leeyahay sanctionsaan gelinaynaa, ee dowladda Maraykanka iyo Midowga Yurub iyo dalalka caalamka oo dhan ay ka jeesteen. Ruuxaas maran ee waalan weeye. Waxaa kale oo jirta war deg dega oo ku saabsan in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo ahaa kuwa miinada miinooyinka yaqaana sida loo dhigo in mataqaanaa Fahad Yaasiin galabta uu kala baxay Godka Jilacow iyo xerada Sarandi ee lagu dhaqan celiyo. Raggaasi waxaa la geeyey caawa Maanabolyo oo ay ku hoyanayaan. Dhinaca kalena, inta aana qubanaha u gelgelin qodobada kale ee xasaasiga ahi, waxaa weye wuxuu kulan u socdaa siyaasiyiintii murashaxiintii Axmed Qoorqoor ee ka soo jeeday Galmudug.
Qoorqoor oo laba wajiilo ah, laba wajiiluhu wuxuu dhintaa isagoo aan hal weji lahayn baa la yidhi. Sababtuna waxaa weeye iminka raggaana waa la shirayaa oo Xasan Cali Khayre iyo shir buu kula jiraa iyo mataqaanaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdikariin Guulad iyo shir buu kula jiraa xilligaa gurigiisa. Waxa weeye waa geed laba wajiilo ah oo waxa weeye xaggi kalena gorgortan buu ku jiraa. Xalay 1 milyan baa loo gaaray, ilaa 5 milyan buu doonaya lacag in la siiyo haddii uu doonayo inuu Farmaajo taageero. Waxa weeye Fahad buu la shaqaynaya oo aad uga baqanayaa, xaggi kalena wuu la shirayaa. Waa nin laba wajiilaha oo doonay oon doonayn inuu mowqifkiisa caddeeyo. Waa nin damiir badan aan lahayn oo ay hogaamiso shilinka uu hogaamiyo weeye. Marka anigu raggaasi markaan la hadlay caawi i sheegay inay la fadhiya, waxaan ku yidhi waqti ha ku luminin Axmed Qoorqoor. Axmed Qoorqoor nin nool ma aha, wuu dhintay. Haddii Farmaajo 2da sano oo xoog ku biirsadana wuu dhimanayaa oo Farmaajo ma aaminayo oo cagahu ka tumayaa. Haddii Farmaajo meesha ka baxana Qoorqoor reer Galmudug ma rabaan oo laba gooraba uu dhintay. Marka qof dhintay in waqti badan la geliya aniga ilama habboone, iskaga tagaan ku yidhi Axmed Qoorqoor. Laakiin Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ayaa weli rajo ka qaba oo beentiisa dhegaysanaya oo waa nin aan kelmad run aqoonin. Marka hawshiisa iska wataa. Waxa weeye haddana waxaan gudagelayaa waxa weeye waa qodobadii ugu waaweynaa qubanaha Waaga Cusub TV. Waa warkii ka soo baxa Maraykanka iyo Midowga Yurub. Xildhibaamaha Salaad oo ka hadlaya xaq ma uu leeyahay oo Farmaajo darajo ma ka qaadi karaa soo madaxweyne hore ah jenaraal Soomaaliyeed. Laakiin inta aanan arrimahaasi oo dhan u gelin, waxaan rabaa inaan daawasiiyo jenaraalka labaad ee ugu awoodda badan beesha Afghanistan, Jenaraal Maxamuud Koronto, oo kashifaya sirta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii uu maanta ka goostay oo uu sheegay inuu Farmaajo xaq u lahayn wakhti kororsi, inuu yahay qabyaaladiiste isqaawiyey oo u bareeraya inuu dadka gobolka Banaadir xasuuqo. Waa kan Jenaraal Koronto.
Waa idinka u horeysaan, waa in Muqdisho amnigeeda aan la wareegnaa, dekedeeda, airboortkeeda, AMISOM waxaa dhan fariin cadan u diri doonaa, qoraal la qori doonaa daclaedmo. Waa in lala wareegaa amniga. Amnigeena maku aamini karno nin dhahaya ha sheegin meydka, ha sheegin wixii dhinta, ha sheegin, ee duqa magaalada uu aqbalayo. Amnigeena maku aamini karno nin wariye ahaan jiray inuu sirdoonka noo hayo qaranka. Maxaa leeyahay ciidamada maxay horgeli la'yihiin? Maxaa leeyahay Shabaab maxaa loola diriraya? Shabaab waxaa lagala diriraa, cadowga lagula diriraa warbixinta laga helo sirdoonka Soomaaliya. Sirdoonka Soomaaliya waxaa umalaysaa ajnabiga gacanta ku haya, ajnabi ayaa gacanta ku haya. Dowladda Qatar gacanta ku haysa, annaga gacan kuma hayno. Haddaan daawanayno idinka le marka haddaan daawanayno waa idinka, laakiin waxaan idiin sheegay annaga shalay ka bilaabato wixii dhacay inaan ka diyaar garowno ciidamada diyaar yihiin. Idinkana waa idiin sheegaa degmooyinka iyo shacbiga madaniga ah hub haysan, hubkooda soo qaataan, aan badbaadinno magaala madaxda. Waxaad ogtihiin Soomaaliya markay burburaysay magaala madaxay ka burburtay. Haddii magaala madaxda noo taagnaan lahayd, maanta dhibka nagu dhacay iyo 30-kaa sano iyo heshiisyada la soo hayay maba la wadeenba. Haddii Muqdisho noo badbaadi lahayd waagii jabhadaha, dhib ma dhaceenba. Maanta yaan waddada ku laabanayno, aan badbaadinayno Muqdisho, amnigeeda aan la wareegno. Yaynaan ku aaminin nin dhahaya ha sheegin meydka, yaynaan ku aaminin nin xijaaban oo aan la arkayn amnigii noo qaabilsan. Waa Fahad Yaasiin, waa nimaan la arkayn sida haweenka xijaaban, macquulna maaha. Qofka amniga noo haya waa inaan naqaanaa. Degmada aad degannaha annaga hadda ninka xukuma boliiska waa nin ka soo galay Shabaab. Seen ku aaminaa? Saacaddan guriga galaya oo ogyahay, saacaddan ka baxaya oo ogyahay. Marka maalin kasta inaad qoriga gacanta ku haysato, aad wadato waa gacanta.
Waayahay, Jenaraal Koronto wuxuu maanta la hadlayay beelweynta Mudulood, odayaasha waxgaradka ee ganacsatada. Dib ayaan muuqaalkiisa ka soo gudbin doonaa isaga oo dhammaystiran oo faahfaahsan oo wax walba oo ku saabsan sir isaga iyo Farmaajo u dhexaysay iyo Farmaajo inuu yahay nin ku caan baxay qabyaaladda ka sheekaynaya. Sheekooyinkaasi dib ayaad uga bogan doontaan, laakiin iminka waxaynu gelaynaa warkii ka soo baxay guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka.
Laba mudane oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa ku baaqay in dowladda Maraykanku ay dib u eegis ku samayso xiriirka ay leedahay maamulka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna tixgeliso in cunaqabateyn lagu soo rigo kuwa caqabadda ku ah hanaanka dimuqraadiyadda, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay maanta soo saareen xildhibaanadan oo kale ah ninkii la yidhaahdo Meeks iyo Michel, oo ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka hoose ee Koongareeska. Guddiga arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa goor dhoweey soo saaray war-saxaafadeed u qoraa sidan: "Waxaan aad uga walaacsanaya," ay dhaheen, "wararka ku saabsan doorashada Soomaaliya, gaar ahaan sharciga muddo 2 sano ah u kordhinaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ficilkaani waxa uu tirtiraya," ayay dhaheen, "hanaanka federaalka, waxaana uu boqorgoynayaa raadinta dimuqraadiyadda iyo xasiloonida Soomaaliya," ayaa intaasi lagu daray war-saxaafadeedka. Waxay sheegeen in haddii muddo kordhintaasi ay sii socoto, in dowladda Maraykanka ay dib u qiimeynayso taageerada iyo xiriirka ay leedahay dowladdii oo madaxweynaha ka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Soomaaliya, iyadoo la tixgelinaya in cunuqabatayn lagu soo rogo kuwa caqabadda ku ah hanaanka dimuqraadiyadda. Waxay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya inay dib u soo noolayso wadaxaajoodka iyo si qallaasaha loo xaliyo, dibna loogu laabto hanaanka doorashada ee la saxiixay Sebtembar 17-keedii 2020-kii. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaado uu shalay muddo 2 sana ah u kordhiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu xilka uga ekaa 8-dii February, taasi oo ay ka soo horjeesteen mucaaradka iyo maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug. Goorsii horeysana senatarka Maraykanka ayaa sidoo kale ka hor yimid muddo kordhinta uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku laalushay qaar ka tirsan golaha shacabka xildhibaanadooda ee Farmaajo oo waqtigiisu dhammaaday iyo hay-adaha kale ayaa waxa ay xusulduub ugu jiraan in ay sii joogaan xukunka. Qoraal ka soo baxay guddiga arrimaha dibadda ee Maraykanka ee sanadka ayaa lagu sheegay in ka shaqaynta muddo kordhin jibinaysa xeerarka dimuqraadiyadda, mataqaanaa, islamarkaana halis xasiloon darro u horseedaysa Soomaaliya ay tahay waxaan loo dul qaadan karin, oo ay qaadayaan tillaabada ku habboon ee looga jawaabi karo dhaqanka noocaasa oo ah dhaqan keligii taliye oo ka hor imaanaya dimuqraadiyadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Goor sii horeysana doorashooyin, waxay yidhahdeen senataradu, doorashooyin waqtigooda ku dhaco waa tiir muhiim u ah dimuqraadiyadda, waa dimuqraadiyad caafimaad qabta waxa aan doonayno. Ka shaqaynta muddo korosina waxa ay jibinaysaa, ay yidhahdeen, xeerarka dimuqraadiyadda, waxayna halis xasiloon darrogelinaysaa, ay yidhahdeen, Soomaaliya. Saamilada siyaasadda waa inay heshiis gaaraan. Isku dayada lagu waxyeelaynayo wada hadallada ku aadan wadda loo maro codbixin la isku hadlayn karana waa inay joogsadaan, ayaa lagu yidhi qoraalkaani lasoo dhigay Twitterka. Haddii ay sidaasi Maraykanka koongareeskoodii iyo sanadkoodu hadlayaan, haddana waxa weeye dhinac kale marka la fiiriyo, Midowga Yurub ayaa digniintii u dambeysay waxa ay u dirayeen keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiye kooxeedka cusub ee Soomaaliya. Waxayna sheegtay in dowladdu Maraykanku lafteedu ay iyaduna tallaabo qaadi doonto ayaa la sheegay, oo laleeyahay brito warweyn ayaa dowladda Maraykanku soo saaraysa. Qoraal si taxadir leh loo soo qoray oo caawa ay uu soo saaray wakiilka sare ee Midowga Yurub, Master Borrell, ee ku aadan xaaladda siyaasadeed ee haatan ka taagan dalka Soomaaliya iyo go'aanka qariska tuurnimo ahaa ee Farmaajo qaatay isagoo isticmaalaya golaha shacabka ee wakhtigooda uu dhammaaday, ayaa lagu sheegay in Midowga Yurub uu qaadi doono tallaabo muuqato oo wax ku ool ah. Waxay yidhahdeen, waxaanu qaadi doonaa tallaabo muuqato oo wax ku ool ah haddii uusan Farmaajo ku noqon miiska wadatashiga iyo wadahadallada ee teendhada Afisyooni. Midowga Yurub waxay yidhahdeen, waxaanu qaadi doonaa tallaabo muuqato oo wax ku oola. Hadalkaas ka dhacdhaco. Hadal ka soo yeeray Midowga Yurub oo ah deeqbixiyaha ugu weyn wadamada deeqaha siiya dalka Soomaaliya ayaa ah mid u baahan in Farmaajo uu si taxadir leh u akhriyo. Waxa aansha ku jirin in isaga iyo kooxaha u adeega Farmaajo ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo keenta inay ka baxaan siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loogu laabto wada hadallada ku saabsan qabsoomida doorashooyinka, iyadoo aan dib loo dhigayn, iyadoo aan lagu salaynin, iyadoo lagu salaynayo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Haddii taa la waayo, ayay leeyihiin, Midowga Yurub wuxuu tixgelin doonaa tallaabooyin dheeri ah oo la taaban karo. Sidaasi waxaa yidhi wakiilka sare ee Midowga Yurub, waa Master Borrell. Dhan kalena Maraykanka ayaa dhankiisa isna la filayaa inuu berito ka qaato arrimaha Soomaaliya tallaabo aan la sheegin waxa ay noqon doonto.
Warka aynu ka dhinaca Brusselsna waxa ay sheegayaan in statementiga loo raaciyey Farmaajo warqad ay ku qoran yihiin amaro saddex ah, kuwaasi oo kale ah: inuu baarlamaanka ka noqdo muddo kordhinta, inuu dib u bilowdaan wadahadalka hanaanka doorashada ee dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, inuu wadahadalka ay ka soo baxdo roadmap ka doorashada oo aan ka badnayn 45 maalmood. Haddii saddex shuruudood ee loo qabtay uga soo jawaabi waayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo 24 sac, waxaa loo sheegay Farmaajo in la saari doono isaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo Fahad Yaasiin iyo inta la shaqaynaysa ee ugu muhiimsanay cunaqabatayn. Haddaba intaasi waa Midowga Yurub iyo Kongareeska iyo Sanadka Maraykanka warbixinadii ka soo baxay ee ugu dambeeyey. Laakiin inta aanu u gelin warka ka soo baxay ama warbixinta ay qortay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka, waxaan soo qaadanayaa warbixin uu qoray Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka jawaabayey riyo maalmeedkii iyo qiyaaligii sharci darrada ku dhisnaa ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku sheegay inuu darajadii ka xayoobiyey Saadiq John, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, oo ka hor yimid tallaabooyinkiisa ku dhisan kaligitasnimada, isirnacaybka, qabyaaladda iyo sharci jibinta. Farmaajo wuxuu caawa sheegay in uu darajadii ciidanka ka xayuubiyey taliyihii booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq John, ayuu yidhi, sida ku cad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, qodobka 21aad, 22aad, 23aad iyo 24aad, sharciga uu tirsigiisu yahay la ra.2 ee soo baxay 1963dii. Waxaa sargaalka darajo ka qaadis, shaqo ka joojin ama laalid darajo lagu samayn karaa marka maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku caddayso dembi, xukunna ku dhaco. Farmaajo sidii shalay uu u kufsaday sharciga ayuu maanta mar kale horteenna ku kufsanayaa. Haddii ay jirta cid weli rajo mataqaanaa ku xiriirsay Farmaajo, maanta waa laga wada dhirigsan yahay waalidiisa heerka ay gaartay ama heerka ay gaarsan tahay. Sidaas daraaddeed war iyo wax la sheegahi ma harin ee ha loo diyaargaroobo sidii Farmaajo la isaga qaban lahaa inta ay goorigoor tahay, ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo aan ka akhrinayay fariintan bartiisa Facebooka qoraal uu soo dhigay. Waayahay, inta aanan soo qaadanin muuqaalkii Generaal Coronto, waxaan iminkana idin akhrinayaa Maraykanka oo digniin u diray Villa Soomaaliya, Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka, waaxdeeda dimuqraadiyadda ee xuquuqul insaanka, kuna saabsan xaaladda Soomaaliya ee sanadkii 2020kii, ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku kacday falal wax u dhimaya dimuqraadiyadda iyo xaquul insaanka. Qoraalka oo ahaa mid dheer ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay ku kacday falal ka baxsan bini'aadanimada, sida xarig sharci darro ah, dad gacanteeda lagu waayey, diidmada isu soo baxyada, warbixin mataqaanaa shacabka, baaris la'aan iyo arrimo kale oo ka hor imaanaya xeerarka caalamiga ah. Warbixinta ay wasaaradda qortay waxaa lagu sheegay in 60% dilalka dadka rayidka ah ee loo geystay ee ka dhacay Soomaaliya intii u dhexaysay Nofembar 2019kii ilaa Agosto 2020kii ay ka dambeeyeen Al-Shabaab. Waxaana intaas dheer isla wakhtigaasi in dowladda ay riday 32 xukun oo dil ah, taasi oo ay maxkamaddu amartay. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda ay caburisay warbaahinta, waxaana si gaara loogu xusay in weliye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja la haystay oo xabsi ku jira intii u dhexaysay February ilaa Agoosto sanadkii 2020, kadib markii lagu eedeeyey Al-Shabaabnimo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey inaysan wax ixtiraam ah siinin sharciyada xarigga, sida inaysan haysan karin qof aysan u haysan warqad xiritaan, iyadoo taasi ay og yihiin. Haddana wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxay sheegtay inay iska indhatirtay dhammaan waxyaabaha uu sharciga u banaynayo. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka sidoo kale waxay sheegtay in dadka loo soo qabto ama loo soo qabto oo loo xiro oo loo jirdilo arrimo siyaasadeed aan badankood sharciga la marin, waxayna tusaale u soo qaadatay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo tan iyo 2018kii xiran maxkamad la'aan. Intaas keliya loogama harin ee eedaha dowladda ee saraakiil sare oo xukuumadda ka tirsan ayaa lagu eedeeyey inay magacooda iyo magaca dowladda dad uga barakiciyeen goobo ay deganaayeen ama ay mataqaanaa xoog kaga qaateen. Waxay leeyihiin dowladda Maraykanka rag saraakiila oo caan ah oo ka tirsan dowladda ayaa magacooda iyo magaca dowladda iyagoo adeegsanaya oo ciidanka dowladda adeegsanaya dad degaano ay deganaayeen ayaa laga barakiciyey oo xoog looga qaatay, sidii wiilkii Maxamed Siyaad Barre oo kale Oo Afgooye dhulkiisii, sidii iskuulkii Xamar Boarding School oo kale, sidii mataqaanaa Sheekh Xasan Barsan oo kale, meelo badanay ay xoog ku qaateen oo xoog mataqaanaa ay ku qaadanayaan. Arrimaha warbaahinta ayaa la yidhi, arrimaha warbaahinta oo aad loogu dhalay dowladda waxaa la sheegay inay guulo ka keeni weysay baaritaanada ay ku samaysay dililkii loo geystay Cabdiweli Cali Xasan, Maxamed Sahal Cumar iyo Hodan Naaleeye. Waxaa intaasi dheer in xorriyadda hadalka oo ay caburiyaan lagu eedeeyey, sida xarig ay u geysteen Cabdicasiis Gurbiye oo ka tirsan warbaahinta Goobjoog. Ugu dambayntiina dowladda waxaa si weyn loogu dhaliilay inay diiday isku soo bax weyn oo ay abaabuleen mucaaradka, taasna ay ka hor imaanayso dastuurka. Waxaana jirta sidoo kale in guddiga maaliyadda lagu eedeeyey inay jiraan hay'ado si xisaab la'aan ah qandaraasyo ula galay dowladda oo musuq maasuq ku qaata shaqada. Haddaba waad maqlaysaan Maraykankuna siday u hadlayaan. Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay ku tuntay dowladnimadii, waxay burburiyeen hanaankii sharaftii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ka sirdoonka, kan booliiska, kulligood. Sidoo kalena waxay caalamka dib u dhigeen 20 sano dowladdii hore u socotay ee Soomaaliyeed. Waatan maanta amraysa in mataqaanaa saraakiishii iyo dhallinyaradii ee mataqaanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay baxsadaan. Marka hore waxaan daawasiinayaa saraakiil reer Somaliland ah oo ama Warsangeli ama Dhulbahante ama Isaaq ka soo jeeday oo muddo tababaranayay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo baxsaday oo ku laabtay Somaliland. Waa xilligan xilligii ugu adag wey. Mar haddaa arag saraakiil baxsanayso, xaaladdu farahay ka baxday. Bal ila daawada.
Taliska guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey saraakiil kasoo goosatay Soomaaliya, islamarkaana isku soo dhiibay xukuumadda Somaliland iyo taliska ciidanka qaranka. Abaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuta Cabdirasaaq Afguduud, oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa xarunta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey saraakiishaasi kala duwanaa ee kasoo goostay Soomaaliya, kuwaas oo shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba ka codsaday in la cafiyo, maadaama ay dalal shisheeye ay wax kusoo barteen, islamarkaana ay tababaro ay kusoo qaateen. Afartan sarkaal ayaa waxay kala ahaayeen Xidigle Yuusuf Maxamed Jaamac, laba xidigle Jaabir Ismaaciil Cismaan iyo xidigle Maxamuud Axmed Cali iyo dable Maxamed Xasan Xaashi oo ka kala tirsanaa ciidamada Soomaaliya. Saraakiishan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen in ay shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba ka codsanayaan in la cafiyo.
Magacaygu waa Jaabir Ismaaciil Cismaan, laba xidigleh, ka soo shaqeeyey dowladda Soomaaliya ee midnimada oo qacanku rimiska iyo wararka been abuurka ummadda ku lugoynaysa. Anigoo muddada aan ka soo shaqeeyey dowladda aaminsanaa mabda'a, uguna soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed ee shacabka ah ee dhibaataysan ee dushooda maalin kasta laysku dilayo, si daacada aan khiyaamin, waxaan maanta ummadda Somaliland aan ka codsanayaa dhammaan madax iyo mijaba inay cafis ma khaldame waa Ilaahay. Annagu waxaanu nahay dhalinyar la khalday oo mabda'a Soomaaliyeed ku tegey, waddanka dibaddiisa wax kusoo bartay. Maanta se laakiin waxaan kusoo laabannay Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayahay, haddii aad daawateen, haddana waxaan idin hayaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka soo jeeday Puntland ee ama Majeerteen lahaa ama Warsangeli lahaa ama Dhulbahanta lahaa oo iyagana baxsaday oo Gaalkacyo tegay oo shir ku qabtay.
Haddii aad maalmo ka hor maqashay rag sheegay inay yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ka soo goostay dowladda dhexe iskuna dhiibay Somaliland oo ay deegaan ahaan ka soo jeedaan, maantay dhowr askari oo sheegay inay ka soo goosteen ciidamada dowladda federaalka ayaa Gaalkacyo warbaahinta kula hadlay. Askartan dhallinyarada ah oo dhammaantoodba sheegay in Turkigu soo tababaray ayaa soo goosashadooda ku sababeeyey in markii sida dowladda federaalku dalka ku wadda ay qoonsadeen ay go'aan ku gaareen in Puntland oo ay ka soo jeedaan iska xaadiriyaan.
Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Maxamed, darajadeedu waa xidigle, waa xidigle Maxamed Yuusuf Maxamed. Waxaan ka tirsanaa ururka, waxaan ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Haddana waxaan usoo noqday dalkaygii inaan u shaqeeyo, waxa aan soo bartay inaan u faa'iideeyo. Waxa weeye waana ku kalsoona.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaac, Xidigle Cabdiraxmaan Jaac Muuse. Waxaan ka mid ahaan saraakiishii Oo ciidamada Turkisom oo kusoo tababaratay dalkaas Turkiga. Markaanu aragnay caqabad xumada ka taagan iyo midigtabkoor ka taagan federaalka, waxaan u go'aansanay in aan waddankeennii aan ka tagnay aan u shaqeyno, waan u shaqaynaynaa ilaayinkiis.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale isugu kaaya keenay makaamkan quruxda badan. Xidigle Bishaar Cabdulaahi Cali Nuur, ka soo baxay kuliyadda Turkisom, kusoo bartay dalka Ismiir ee dalka Turkiga, kasoo baxay dugsiga la dagaalanka argagixisdirirka. Markaan kasoo baxnay, aan soo dhammaysanay shamcadeedii aan u aadnay, waxaan kusoo noqonay Muqdisho. Anigu gaar ahaan waxaan joogay wasaaradda gaashaandhigga. Dhalinyaradii markaa dalka wuxuu soo bartay oo soomaalinimadu meesha geysay. Dee qofkuna waxaa fiican inuu sharaftiisa dhowro, uusan sharaftiisa waxba siisan. Waxaan hadda usoo noqday oo halkaan u imid inta iga hooseysa oo dhallinyaradeydii aan wax soo wada baranay, aan dugsiyada kasoo wada baxnay, inaan u faa'iideeyo iyo intii gobolka igula nooleed. Gaar ahaan anu waxaan ku dhashay Gaalkacyo. Aabbahay wuxuu ahaa nin booliska oo sargaala. Ninkii waxaan raggii waxaan ahaa kusoo bartay meesha la dumiyey hadda Cambo sida loo yaqaano. Marka waa dareemaysaa qofku marka uu yimaado gurigiisii waxaa ka soo kaxeeyey meeshii uu ka yimid. Marka sharaf bay ii tahay inaan kusoo noqdo gurigayga hooyo, inaan u faa'iideeyo dhalinyarada yararka oo aniga iga dambeyso oo hadda ciidanka kusoo biiray, iyo in aan ka qayb qaato dhibdhiska Puntland ee ciidamadu ku sameynayaan. Aad bay u mahadsan yihiin wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka daraawiishta oo si hufan u shaqaynaya. Waana waxa annaga markii hore nakaxiyey, laakiin kadib aan aragnay in dalkayagii kor u kac u sameeyey, annaguna aan rabno inaan la shaqayno. Diyaarna waxaan u nahay xataa naftayada haddaan iibsanayno inaan dalkayga u hibayno. Anigu waxaan ka soo baxay ciidanka, waxaan ka tirsanaa ururka shanaad. Waxaan ku tagnay 120 nin. Koorsada waxaan ku aadnay 20. Waad dareemaysaa meesha farqiga aadka uga yimid. Saasoo ay tahay, adduunka waxaa lagu kala tartamaa hoggaan. Haddaysan meesha hoggaan lahayn, ma sii soconayso. Markii saraakiilkaadu waxay noqon kardhaa markii sargaalkaa waaya aragsan, wax kuu kordhin kara, cilmiku ku tari kara. Laakiin nin dhalinyara oo darajada loo xiray lagu yiri ha lagugu maamulo, dhibteeda waa dareemaysaa. Marka intii qof aan wax yeeli lahaa, waxaa fiican anoo ceebka saliin inaan ka dhaqaaqo.
Raxmaan raxiim. Waxaa aad u mahad celinayaa wasiirada, taliyaha isheega ciidanka mataqaanaa difaaca Puntland. Waxaan uga mahad celinayaa munaasabadda weyn ay noo sameeyeen, ay waqtiga ayna siiyeen. Haddaan nahay dhallinyaradii dib ugu soo laabtay isheeg gobolladii ay awal ka aadeen dowladda Soomaaliya. Manin annaga dad soomaalinimada diidan, manin isheeg dad mataqaanaa sida isheeg maamulada kale gooni intay isku taagan yidhi. Annaga Soomaali manin, Soomaali baan nahay. Isheeg calanka waa sidanaa, waa kan halkaas igu dhegan yahay. Waxaa awal u tagnay iyo waxaa meesha ugu tagnay isku mid maaha. Annaga awal waxaa raadsanay waxaan ciidan Soomaaliyeed, waxaa raadin inaad waxaa damacnay inaad doonno ciidamada Soomaaliyeed. Gaar ahaan isheeg waxaa jira meelo badan oo ay Shabaab ku haystaan hadeer. Waxaa la yidhi isheeg markaa wanaagga bilaabaysid waxaa laga bilaabaa gurigaaga. Maanta ani isheeg buuraha Galgalo waxaa haysta Al-Shabaab. Haryaami wiilal baa isheeg mataqaanaa usoo jeeda u dhabar adeega. Okay, maanta haddaa Galgala intaa ka tago aa beri yar ku dhinto, maxaa ah? Waxa ay ma lah. Marka isheeg wanaagga waxaa ka bilaabanaa gurigeenna, aniga iyo sheeg dhallinyarada kaloo ila socoto, asxaabtayda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Xidigil Cabdisamed Cabdi Cabdulaahi. Waxaan ahaa dula kuri ciidamada kumaanduusta Gorgor. Waxaa ka mid ahaa ciidamada Turkiga lagu tababaray, weliba dula kuuran qaybta madaafiicda oo dula qoriga hoobiyaha dula kuuran yahay. Waxaan ahay ciidan Soomaaliyeed. Annagu dee awal meesha Soomaali baana kaxaysay, maanta dee Soomaali baan soo celisay oo dula kuri waddankeena iyo ciideena noo baahan. Hadduu Alla idmana dula kuri waddankeena iyo ciideena dula kuri waa u dagaalamaynaa. Dula kuuran yahay dula dalkan Soomaaliyana mar walba diyaar baa unahay, xaalad walba uu ku jiro.
Haddii aad daawatay shalana taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq John, oo ka hadlaya dhibka ka jiraahay gobolka Banaadir ee gadoodsan iyo saraakiishiisii oo la gadooday. Haddana waxa weeye waxaan idin hayaa maanta saraakiishii Abgaal Ismaan, Sanay Cabdulle, Masdile, Xaadoole, ninka la yidhaahdo Bonow iyo Jenaraal Koronto oo iyaguna gadooday oo ka tegey dowladdii oo sheegay inaysan meeshan dowlad ka jirin oo ay ka jirto Ama uu maamulka ligitaliyo kaligitalisa ah oo qabiilnimo iyo isirnacayb uu lafaha ka galay oo nin la yidhahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu hogaamiyo. Jenaraal Korontana bal ila daawada wuxuu leeyahay.
Dadka Muqdisho degan waa idinka u horeysaan, waa in Muqdisho amnigeeda aan la wareegnaa, dekedeeda, airboortkeeda, AMISOM, waxaa dhan fariin cadan u diri doonaa, qoraal loo qori doonaa daclaedmo. Waa in lala wareega amniga. Amnigeena ma ku aamini karno nin dhahaya ha sheegin meydka, ha sheegin wixii dhinta, ha sheegin, ee duqa magaalada uu aqbalayo. Amnigana ma ku aamini karno nin wariye ahaan jiray inuu sirdoonka noo haayo qaranka. Maxaa leeyahay ciidamada maxay howlgeli la'yihiin? Maxaa leeyahay Shabaab maxaa loola diri la'yahay? Shabaab waxaa lagala diriraa, cadowga lagula diriraa warbixinta laga helo sirdoonka Soomaaliya. Sirdoonka Soomaaliya waxaa umalaysaa ajnabiga gacanta ku haya, ajnabi ayaa gacanta ku haya. Dowladda Qatara gacanta ku haysa, annaga gacan kuma hayno. Haddaan daawanayno idinka le marka haddaan daawanayno waa idinka, laakiin waxaan idiin sheegaya annaga shalay ka bilaabato wixii dhacay inaan ka diyaar garowno ciidamada diyaar yihiin. Idinkana waa idiin sheegaa degmooyinka iyo shacbiga madaniga ah hub haystaan, hubkooda soo qaataan, aan badbaadinno magaala madaxda. Waxaad ogtihiin Soomaaliya markay burburaysay magaala madaxay ka burburtay. Haddii magaala madaxda noo taagnaan lahayd, maanta dhibka nagu dhacay iyo 30-kaa sano iyo heshiisyada la soo hayay maba la wadeenba. Haddii Muqdisho noo badbaadi lahayd waagii jabhadaha, dhib ma dhaceenba. Maanta yaan waddada ku laabanin, aan badbaadina Muqdisho, amnigeeda aan la wareegno. Yaynaan ku aaminin nin dhahaya ha sheegin meydka, yaynaan ku aaminin nin xijaaban oo aan la arkayn amnigii noo qaabilsan. Waa Fahad Yaasiin, waa nin aan la arkayn sida haweenka xijaaban, macquulna maaha. Qofka amniga noo haya waa inaan naqaanaa. Degmada aad degannaha annaga hadda ninka xukuma boliiska waa nin ka soo galay Shabaab. Seen ku aaminaa? Saacaddan guriga galaya oo ogyahay, saacaddan ka baxaya oo ogyahay. Marka maalin kasta inaad qoriga gacanta ku haysato, aad wadato waa gacanta. Marka amnigeena in anaga ilaashano waa. Marka waxaa jira qowsaar xoolaha markuu raacayo waxaa loo sheegaa xoolaha uu raacayo inuu ku leeyahay wax. Hadduu wax ku lahayn, xoolaha si wacan u ilaalin maayo. Haddii la yihahdo laakiin 9 qaalmood ku leedahay sanadkan, xoolaha waraabkooda baalka inuu ka celiyo si u ilaalina, sababtoo xooluhu wax ku leeyahay. Hadda ha sheegin ma dheheen haddii dadka uu dhimanaya wax ku leeyahay, ha sheegin ma dheheen meydka. Saas daraaddeed ninkii amniga Muqdisho dadka jooga u qabanaya oo qowsaarka amniga u noqonaya waa inuu xoolaha iyo dadka wax ku leeyahay, hantida meesha taalla iyo dadka dhimanaya waa inuu wax ku leeyahay. Waxaa jira qof aan ka naxayn amni ku ilaalin maayo, sababtoo wax uga dhimanaya ma lahaba, wixii wax kuma lahaba, wixii dhimanaya iyo hantida baaba'aysa wax kuma laha. Sidaas daraaddeed waa in loo istaagaa amniga Muqdisho inaan gacanta kula wareegno saacadda laga bilaabo. Waa inaanan yeelin shalay wixii ka dhacay baarlamaanka, 2 sano oo sharci darro ah qof qaadanaysa male. 40-tii sano meesha jooga adkaysan weyn, anaga aan la shaqo weyno. Uu ku shaqaynayay qabiil uu hadda abuuray. Shalay anaga qabiilku maanaan raacin. Kala jeclaysi ciidamada, dharkii intood ciidamada saraakiisha qaarkood waaweyn inta ka dhigay aqoonta ka dhigay dhalinyaradaas abuurayaa. Dhalinyaradii waxay noqotay Biixi inuu anaga la yidhaahdo ma shaqayn kartid Maxamuudow, beeshinaata adiga ninkan Biixiya xoog le ah shaqaynaya. Taas waa aragtaan, waa iska caddahay si qabiilnimo cadcad ah in xataa ciidanka u kala saarayo, qaar isaga uu leeyahay iyo qaar uu awood u lahayn inuu burburiyo laakiin iska nool. Madayaasha meeshan soo maray, dowladda Soomaaliya soo maray, nin ciidan goonihii subsaday ma laha. Ciidanka qaranka hal uu ahaa, ciidanka Soomaaliya hal buu ahaa, laakiin hadda ciidanka labo waayo.
Niman dhalinyara furri gudguduudan ayaa la keenay oo gawaarida gaashaaneed la saaray. Aad garan karto inaysan tababar qabin oo si qabiilnimaa lagu keenay. Anigoo taliyo qayba oo dagaal xun ka socda Balcad ayaan madaxweynaha qoraal usoo qortaan weydiistay. Ayaa waxaan idhi, madaxweyne, waxaan codsanaynaa in aad nala qaadato hubkan, in wax nalka siiyo hubkan gawaarida gaashaamo, sababtoo ah shabaabka aake iyo BKM iyo lishiikay wataan, annaga intaasaan wadanaa. Markaas isku xoogtiinna oo soo agdhacaysiin, ama ayagaa ku raacdeynaya ama adaa raacdeynaya, nasiib waay. Laakiin markaa ciidan ka awood badan tahay, meelaad saaraysaa, waa gacan saraynaysaa. Madaxweyne, hubkan nasiib. Okay, jenaraal wuxuu waqti isii, waqtigaan siiyey, nalama siin. Dagaalka waa nagu socday, Balcdaa soo weeraraa maalin kasta, jidkaan marna la'nahay. Nasiib wanaag ma fahamsanay aniga waxa loo ku diiday hubka, ilaa gacanteena hubka laga ilaalinaaba asoo noo arkaaya wax kalaba, ilaa ciidan kale tuubsanaya. Marka ciidan kale ee u fuula ee u haya ayuu samaysanaya. Waxaasna wax sax maaha. Mar haddaa qaranka xukunto, in aad meel laalaaba iyo ciidan gooni aad subsato iyo state gooni inaad jeclaato, wax kuu kalifi kara ma laha adigoo qaranka Soomaaliya madaxweyne u ah. Waad ogtahay Dhuusamareeb waxa uu kaga soo baxay Gado darteed. Gado dad ahaan saa degan, ciddiisaa degan, laakiin waxaa ku socda iyo waxa ku dhacay waa ka xunnahay, midaan yeelinana ma aha. Waxaan u istaagayna waxaa ka mid ah kuwaasoo kale ka mid ah in dadka isku diro, hub isugu dhiibo. Reer Gado ma qaadanayna, mana yeeli doono. Muqdishona looga duulo ma yeelayno, mana qaadan doono daaleen. Hubkii markaas aan codsanay ee madaxweynaha noo diiday, markaas qaybta aan hayo, waxaad arkaysaan in labada madaxweyne oo xil ku wareejisay in Xamar lagula eryanayo, lagu xabadaha iyadoo ah lagu ridaayo. Waa madaxweynayaasha xil ku wareejiyey. Abaaldhaan intaa ka weyn weliga maan arag. Ninka intaan la soo shaqaynay iyo intii shalay xilka ku wareejisay, labada abaal uma hayo. Dadkii Muqdisho abaal u hayn maanta waa arkaysa, wadada la maraan la'yahay, iskuulka ardada aaday la'dahay. Maxaa abaal lagu hayaa? Waxaan sii qaadanaa another 2 years inaan sii sugno oo Farmaajo la sii xukumo? Ma yeelin. Waa inaad dadka la hadashaan degmooyinka, waa inaad degmada qof walba degmadu degan la hadlaa, dadka la kiciyo, madanigaa soo baxaan, Xamar aan gacanta ku qabanno. Xamar waa caasimadii Soomaaliya, yaa naga burburin. Shalay markay burburtay ayaa dalka naga burburay, waad ogtihiin. Saa daraaddeed waan isku dhiirigelinayaa. Waxaan carab badan ah maanta ay haysa shirkaan aad ugu faraxsanahay. Waxaan ii keenaya wixii shalay dhacay. Wixii shalay dhaca ma qaadanaa? 2 sano kale Farmaajo loo sii joogo ma qaadan karno, ma yeelayno. Oo dadkaa u seexan mayno. Waa ku qaldanay shalay annaga. Haddaan ku qaldanana maanta waa inaan saxnaa, annagoo dalka burburinayo, baabi'inayo. Waa in aan tallaabo qaadno, la tashanaa dadkeennii shalay xafiiskaa noo dhisay, dhalinyarada Mudulood ee meesha fadhida la tashanaa. Waa inaan difaacnaa bacdimaha Soomaaliya meeshaan ku midowday oo Soomaali wada joogto. Maanta isteelihii kale ay wada joogaan oo shaki uga baxay madaxweynaha, haddana 2 sano lagu dhawaaqay, ma qaadanayno. Waa inaan kacannaa. Kulli ciidanka diyaar waay. Xalay waa wada hadalna, ciidamada kulli waa diyaar. Waxaan ka rabaa madaniga, dadka madaniga xaafadaha degan inay soo baxaan, si berriba la bilaabo hawsha la bilaabo, qof walba meeshuu joogo aan warbixin kala qaadano, shir aan suu soo laabano kale. Taas ayaan maanta idiin soo jeedinayaa meeshaan odayaasha.
Waayahay, haddii aad daawateen Jenaraal Koronto xogta uu bixinayo iyo tii Saadiq John bixiyey iyo wiilashii Puntland saraakiisha ahaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaalida Puntland iska dhiibay iyo wiilashii Somaliland tegey, dhammaantood waxa ay fariin u dirayaan saraakiisha kale ee ku dambeeya Farmaajo. Farmaajo ninku qabiila mooye nin kale inuu noolaado nolol looma qorin. Farmaajo nin la shaqeeyo iyo saaxiibnimo ma yaqaano. Farmaajo waa keligitaliye, beenlow, qabyaalidiiste ah oo aaminsan in mataqaanaa dalka Soomaaliyeed la burburiyo, in gobolka Banaadir la burburiyo. Ujeedka ugu weyna intaa weeye. Farmaajo waa nin maskax iska guuxayso. Yaa riday adeerka Maxamed Siyaad Barre? Ogaadeen, Majeerteen, Isaaq iyo Hawiye. Ka aargooso oo laay oo dil, intaa mooye wax kale oo ku fikirayahay Farmaajo ma jiraan. Waa beenaale.
Shalay wuxuu lahaa wax laa muddo kordhis waa ceeb, maanta waa kaa kordhisanaya. Shalay wuxuu lahaa haddaan 4 sano dhamme soo laabamayo, waa kaa aad aragteen daawanayseen. Farmaajo qofka aan aqoonin waa qofka. Saa darteed waxaa la rabaa haddii aad dhimato, hooyadaa baad ka dhimatay. Nin qofna ma yeelo. Wuxuu Cabdirashiid Janan gartay haddii ay garan waayeen saraakiisha Hawiye iyo Isaaq iyo Majeerteen ee la jooga Farmaajo iyo Ogaadeenka, waa kuwa aan waxba garan oo ahlunaara oo doqomo ah. Saa darteed waxaan leenahay Saadaqjoon jidkuu mara soo mara, Koronto jidkuu mara soo mara, Saniya Cabdul jidkuu mara mara, Bono jidkuu mara mara, Xasan Jaamici, Farxaan Qaroole iyo ninkii la yidhahdo Laba Afle. Waxaan leeyahay wiigan waa in warkiina la maqlaa. Daahir Cali Suxule dabasha geedaha marxule ciyaarsiiso. Mar dhow la soco dooda, xubin doodoo caawa xasaasiya ayaan idin hayaa, goor dhow ayaan soo daynayaa barnaamijka ee la socda. Ku xirna Waaga Cusub TV, soo booqo bartayda YouTube-ka, Facebooka ama website-ka waagacusub.com. Ha biqleyso.